Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Jumcatul mubaarak. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay dagaal culus oo xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ahna xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa maxaa ku dhacay doorashadii Koonfur Galbeed. Adinkana waxaan ka codsanay muuqaalka inaad like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, habeenka xala ahaa magaalada Baydhabo waxaa weerar ku qaaday ciidan lagu sheegay ciidanka booliska Koonfur Galbeed. Ciidankaasi dabcan wuxuu taabacsan yahay maamulkii hore ee sida sharci darrada ah meesha looga tuuray. Xero la yidhaahdo Barwaaqo ayuu ciidankaasi weerar ku qaaday. Dhimashada waxaa la sheegay in ay gaarayso 15 xubnood, dhaawacuna ka badan yahay. Xeradaas Barwaaqo lagu sheegay ee ciidanku deganaa waxaa weeye ciidamada duulaankaahu way qabsadeen, kadibna iskood ayay uga baxeen. Magaaladii Baydhabo horta xagga amniga sidaas ayay u taallaa. Dhanka kale, kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waxay ka taagan tahay hasha yaa maqaarkeedii iiga celiya. Ninbaa waxaa layidhi tuula hal ku qalay, 15 qofaa wax ka iibsatay, dabeedna wuxuu ka shallaayay hasha inuu gowracay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu duulaan ku qaaday maamul dhisan oo ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Wuu dumiyey, qaab uu isugu keenana uu la'yahay. Sidaad ogtihiinba, doorashadii Koonfur Galbeed ee lagu sheegay qof iyo codka, horta waxaa ku guulaystay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. 56% inuu helay waad maqasheen. Arrinkaasuu ku dhaca horta. Arrinkaas waxaan is leeyahay laba arrimood ayaa sababtay. Kow, ninka Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ee Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, oo thumuni aan ka joogin, thumuni kama joogo, muxuu ahay Baydhabo ama Koonfur Galbeed lagama jecla. Taas waa mid. Midda labaadna waxaa weeye Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah nin dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah quluubtooda ku nool, gaar ahaan odayaasha waaweyn. Shariif Xasan Sheekh Aadan wax kastaa laga sheego, laakiin dadka waayeelka ah ee Digil iyo Mirifle cidna lama tartansiiyaan. Sababtuna waxay tahay Shariifku nin ganacsadahu ahaa siyaasadda ka hor, nin marka dadka dhaqaaleeya oo naxariis badan oo odayaasha waaweyn oo dhan si gaara uga warqabi jiray ayuu ahaa. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin kaa deeq badan kaa dad badan. Waxaa weeye dadka waaweyn ee reer Koonfur Galbeed waxaa weeye Shariif cidna lama tartansiiyaa. Marka taasi waxay keentay in odayaashii Koonfur Galbeed markay arkeen ninka la yidhahdo Aadan Madoobo aysan jeclayn oo sanka laga gelinayo iyo Shariif oon cidina wadan, musharaxna ah, inay dhallinyaradoodii la hadlaan oy dhahaan, "Codkiina siiya Shariif Xasan." Ilin dhallinyarada ayaa u badan shacabka Soomaalida. Waxaa la yidhahda 75% waa dhallinyaro. Odayaashii marka dhallinyaradii ayay bushgareyn, waxay dhaheen, "Codka ha la siiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan." 56% markuu helay, waagaa ku baryey ninkii Xasan Fircoon ahaa ee dumiyey dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed. Waa la jeejeestay. Kii xumaayee shahaado suurka ahaa ee dheeraa ayuu u yeeray, wuxuuna yidhi, "Waxaan wax la qaadan kara maahee, baasha isdabamari." Waxay sheeg waaye Xasanow xoogaagiisaa loo tuuray. Kadibna waa tii la yidhi Xuduraa waxaa ka soo baxay, mise Waajiday ahayd, ma aqaan adugu, labadaas magaalo ee muxuu ahay toy gobolka Bakool midood ayaa waxaa la sheegay codad aan meeshaba deganeyn ay ka soo baxeen. 30,000 miyaa, ma aqaanaa la sheegay. Si baasha laysu dabamariyo waxaa weeye halkaasaa codad badanaa ka yimid la yidhi, iyadoo magaaladii Baydhabo 1,500,000 deganayd codad aad u yar la sheegay inay muxuu ahay ka soo baxeen. Baashi waa la isdaba mariyey. Natiijadii ha la qortee, baarlamaankii kaala doorasho kula dhiira. Marka adigu tii qof iyo codka ahayd waa la dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay daacad ka taha doorashada qof iyo cod, faruhu ka qaadi lahaa natiijada Shariif Xasan keenay. Markaas ayuu xataa credit ka heli lahaa muxuu aha beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, oo dadka xataa wuxuu u tusi lahaa inuu jecel yahay isagu doorasho qof iyo cod ah, natiijadana uusan xukumin oo Baydhabo oo isagu muxuu ahay toy qof uu watay qof kale ka soo baxay. Sida saxda ah sidaasay hadduu Xasan rabo qof iyo cod, laakiin Xasan qof iyo cod ma rabini. Jaaniska keliya ee uu arko inuu ku soo laaban karo waa doorasho la dhaco. Marka waxaa weeye doorashada saasaa loo boobay. 56% ninkii helay ayaa waxaa la 14% helay. Hadda waxaa weeye waxaa lagu dhiiran la'yahaa marka doorashadii in la galo, oo waxaa laga baqayaa maadaama dhalinyarada Koonfur Galbeed odayaashu kula taliya inay Shariif Xasan doortaan ay Shariif Xasan soo saareen.
Hadda 90-ka kursiya meesha taalee xildhibaanada ah, haddii haddana odayaashu la soo dardaarmaan, si kastoo loo soo xulo kuwa GSP taageersan ee Shariif Xasan soo baxo, see loo boobayaa? Ilaan tani waa tii laisla arkayey. Soomaaliya anigu dadka aaminsan baan kamid ah xilligan inay ku habboon tahay doorashada sanduuqa ee dadku wada arkayaan, oo gabadha muxuu ahatay canjeerada dubaysa jikada ku jirta iyo muxuu ahatay islaanta sariirteeda jiiftaahu ay wada tirin karaan. Anigu waxaan qabaa taasu inay xilligan ku habboon tahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagoo taas og ayuu muxuu ahatay wuxuu u ordayaa qof iyo cod, sababtoo ah jaaniska boobitaanku dhanka qof iyo codkuu jiraa, halkan ma jiro. Waxay marka hadda ka fikirayaan sidii loo boobi lahaa doorashadaas haddii Shariif Xasan dib loo doorto. Laakiin waxaan idin ballan qaadi lahaa, insha Allahu tacaala, maalinta doorashadaas la qabanayo in insha Allahu tacaala aynu kor ka eegno, walow laba yiri waxaana weligay maqal oo la sheegay in gacantaaga lagu dooranayo. Taasuna way sii fududahay. Gacantaaga daytaana intaan videoga boos garaynaan inta gacanta u taagtay muxuu ahay aan tirsanayna, dhib ma laha. Marka ninka Xasan halkaas dhiiqo uga jiraa. Haddii Aadanka uu wado xataa soo baxo, Xasan kuma kalsoona, sababtoo Aadan Madoobe waxaa weeye nin lacag ka shaqeeya, waana nin daniiste ah oo meesha laydhu u socoto mar kasta aada. Aadan Madoobe si buuxda wuxuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu sidii baktiga u soo uray, inuusan soo noqonayn, ninka berri uu la shaqayn doonana uusan isaga ahayn. Marka hadduu soo baxo oo isagu uu madaxweyne noqdo, waxay u badan tahay mucaaradka mid kamid inuu la xiran doono, codadkiisana halkaas geyn doono, wixii lacagana kaas ka qaadan doono, kana shaqayn doono Xasan meesha in laga saaro, sababtoo ah nin aad og tahay inuu dhacayo dee codkaaga ku khasaari maysa. Taas waxa weye baqdin bay keenaysaa uu ka baqayo ninka la Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe. Sidoo kale Shariif Xasan hadduu imaado, dee nimo watay maaha, waana nin ruugcaddaa siyaasadeed ah, isaga siyaasadda uga soo horreeyey. Xasanoo danyar iyo dacasley ayuu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ah. Marka waa nin isagana uusan ku dhici karin. Wuxuu ka fikirayaa baa la yidhi hadda tolow wiilkii Xuseen ahaa, Xuseen Macalin Maxamuud, Sheekh Maxamuud dheh, ee aan muxuu ahaytoy ka tuuray meesha ee aan iri JSP ka noqo xoghaye, talowba soo celiyaa, taasoo ku fikiraya. Taana waxa weeye waa negative kaloo haddii Aadan Madoobe bannaanka u baxo oo Xuseen Sheekh Maxamuud hadda uu dib u soo nooleeyo Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe intuu soo laabto baarlamaanka isugu yeero ayuu wuxuu leeyahay: "Dowladdii way dhacday, madaxweynaha rasmiga ee kumeelgaarka ahuna waa aniga." Xasan ba'na maaha, ta'na maaha, nin toos u dhihi kara weeyaan. Mucaaradna way u joogaan arrinkaa aad u danaynaya. Hotel Jasiiruuba degi, baarlamaankiina halkan uu ka furan yahay odhan. Xasan sidaasuu dhabarka ugu dhufan, beesha caalamkuna isagay la shaqeyn. Waa dhibaato kale. Calaa kulli xaal, waxaa weeye bidix iyo midig Xasan ma eegi karo. Maamulkii Koonfur Galbeed wuu dumiyey, madaxweynihii la jujuubay ee meesha sida sharci darrada looga saarana isaguna waa kaa halkaa fadhiyo, madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed waa aniga. Waxaa weeye marka Xasan Fircawn wax ma dhisee, waxbuu dumiyaa. Tusaale muuqdana waxaa idin ah, aawa ciidankii qaranka Soomaaliya dowladda Maxamed Abdullah Farmaajo soo dhistay, juhdiga badan gelisay, 5-ta kuna ugu dambeysay laga keeno Eritrea? Amaad aragteen adinku? Soo ciidamo la dhisay mahay oo 4 sano, 5 sano lagu bixiyey? Xasan wuu dumiyey, wuxuuna ku bedelay ciyaal weero reer tolkiisa. Ciyaal weeradii Xamar laga joogi waayo xilligii Farmaajo ee muxuu ahatay Abgaal ayuu maanta ciidamo ka dhigtay kuwii Soomaaliyeed ee isku mujanasnaa. Mujanaska waxaa la yidhaha kalarada kala duwan marka si in isla eg laga qaato, buluugga, caddaanka, madowga, jaallaha marka laga qaato in isla ega waxaa la yidhaha mujanas weeye. Ciidamo isku mujanasan oo Soomaaliyeed buu dumiyey, maleeshiyaad ciyaal weero ah waa kan habeen dhaweed ku weeraray Daynil. Marka waxaa weeye Xasan sidaas horta u yaallaa. Waxaan rabaa jaaniskaas inaan uga faa'iidaysto Galmudug. Galmudugay waad u jeedaan muxuu ahaa waxa ka dhacay Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud tan uu ku dhigay Koonfur Galbeed buu idinla doonayaa. Weli jaanis baad haysataan, waxbaa idiin dhisan. Reer Galmudugo, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud yuu idin dumin, wax idinma dhisaya. Hal sheeko jumla muctarida haddaan halkaas ku sii daro. Maalin dhoweyd waxaa la yidhi ballaanbaxa markii la qabanqaabinayey ayaa niman siyaasiyiin oo Habargidiroo wada socda ayaa waxay damceen inay bannaanka ku soo baxaan oo dad bay waayeen. Xoogaa askartoodii iyo waxbaa soo raacay, waxay waayeen shacbiyad. Meeshuna waa xaggee? Waa degmadii Hodan oo Habargidir dhihi jirta annagaa degan. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo ninka la Cabdi Qaybdiid iyo marka Odawaaya wuxuu yidhi yaa layidhi, warheera dadkii degi jira meeshaan xaggay ka baxeen? Qof baa jawaab siiye aad iyo aad muhiim u ah. Muxuu yidhi marka qofkaas? Wuxuu yidhi: Cabdiraxmaanow, dadkii halkan deganaaye Habargidir muxuu ahatay quwaddooda muujin jiray noolo ostaa lagu wada barakiciyey, Maantana waxaa weeye waxay degan yihiin Dayniile, Siinka Dheer, Xaawo Cabdi, muxuu ahay tii Ceelasha Biyaha ilaa iyo Lafoole. Marka dad meeshaan ma joogo, sababtoo ah dhulkii Habar Gidirta muuqataa oo kasoo bixi jirta dee dhammaan Xasan wuu baneeyey. Waxaa weeye Taleexaa kamida, meesha la dhihi jiray isheeg Carwadii Taleexaa kamida, Tarabuunkaa kamida, waxaa kamida Xerruushaa kamida, guryihii Bangaariyadaa kamida. Yacni dhulkii oo dhan waa laga kiciyey. Dabdamiska ku dar, Hodan oo dhan Xasan sawkan inta kiciyey Habar Gidir, isagoo adeegsanaya rag Habar Gidir oo siyaasiyiina, sawkan meeshii oo dhan goof intuu ka dhiga jiingada ku wareejiye, jiingada ku wareejiye. Marka siyaasiyiintii si cad baa waxaa loogu sheegay dadkii halkan deganaayo usoo bixi lahaa inay noolo usta iyagu ku barakiciyeen. Waxaa weeye marka tusaale cad taasaa idinkugu filan. Habar Gidir Xasan Xamar wuu uga takhallusay, haddaad fahmi kartaan iyo haddaydan fahmi karin. Waxaa idiin hara marka maanta Galmuduga. Waxaan leeyahay Galmudug, Habargidirey, adigaa ku nool, Xasan yuu kaa dumin. Oo waxaa weeye Xamar shacabkiini deganaa jaasuusnimadii iyo hantaqnimadii iyo hunguri jacaylkii aad Xasan la hoos orodayna lagu barakiciyey, reer Galmudug ha u geyna, ha u geyna, ku fara adayga. Xasan Maxamuud meeshaas wuu dumin karaa, laakiin ma dhisi karo. Hadduu wax dhisi karo, Koonfur Galbeed uu dhisi lahaa. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.